Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya weeraro lagu qaaday saldhigyo ay ciidanka Somaliland ku leeyihiin xaafado ka mid ah magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, halkaasi oo maalmihii lasoo dhaafay ay ka socdeen rabshado xooggan. Wararku waxay sheegayaan in xalay saqdi dhexe weerar lagu qaaday saldhigga, waxaana si gaar ah loo beegsaday ciidamo booliis ah iyo kuwo militari ah, waxaana weerarkaasi ku qaaday dad shacab ah oo careysan kana mid ahaa dadkii maalmahan banaanbaxyada wadeeya. Weerarka ayaa si gaar ah uga dhacay xaafadda lagu magacaabo Durdur, waxaana la sheegay in khasaare uu soo gaaray dadkii careysnaa ee weeraray ciidanka Somaliland. Qaar ka mid ah dadka dhaawacmay ayaa cisbitaalada la dhigay sida wararku tilmaamayaan. Magaalada Laascaanood waxaa weli ka taagan xiisad kulul oo u dhaxaysa ciidanka Somaliland iyo dadka shacabka ee careysan, waxaana dadka rayidka ah ee magaaladaasi ay si weyn kaga careysan yihiin beegsi lagu hayo haldoorka magaalada, taasi oo keentay in bulshadu ay kacdo maadaama dadkoodii waxgalka ahaa dilal qorshaysan lagula kacay. Waxaana maalmahan socday banaanbaxyo ka dhana Somaliland. Deeqa Jaamac Maxamed, Deeqa Degan, SMS TV, Muqdisho.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Dalmarow, sow nabad maaha?
Daahirow, nabad weeye.
Xanuun baa idilooday, idilooday oo idilooday. Isbitaaladii dalka iyo dhakhaatiirta dadkeenna dawo aan ku bogsoodiyo waan ka waayay dabiib, sidaa iyo darteed dibaddaan u socdaa.
War dibad beela i dhegayso, Ilaah baa wax daweeya, dawo aad u sarraysiyo dhakhaatiir wax dabiiba iska daaya dalkeenna dibadda looga yimaado. Waxaa kuula diyaara Daarushifa Hosbital ee xanuunkan ku dilooday si lagaaga daweeyo. Deg deg oo hadda gaar Daarushifa Hosbital.
Waa maqraati madoonta, waxaa taa u daliila bukaanadii Denmark iyo laga keenay Dubai ayaa maanta lagu dabiibay. Waa dardaaran wanaagsane, dad yow horey u gaara Daarushifa Hosbitaal ha lagugu daweeye.
Haddaba Daarul Shifa oo ah isbitaalka ugu wanaagsan dhanka neerfaha iyo lafaha waxa uu ku yaalaa magaalada Muqdisho, gaar ahaan wadada Maka Al Mukarama, aga Trebiano, kasoo horjeedka Dahabshiil Bank.
Waxaana kuugu diyaara dhakhaatiirta kale ah dhakhtarka cudurrada guud, dhakhtarka lafaha, dhakhtarka neerfaha iyo qaliimada,
dhakhtarka haweenka, dhakhtarka wadnaha, dhakhtarka carruurta iyo dhakhtarka ENT-ga.
Intaasi waxaa kuu dheer Daarulshifa Hosbitaal ayadoo daruufaha bulshada eegaysa inay la kulanka dhakhaatiirta maalinta Khamiista ah lacag la'aan kaaga dhigtay.
Kusoo dhawaada isbitalka Daarushifa. Anigoo ku hadlaya magaca maamulka isbitalka Daarushifa, waxaan leeyahay kusoo dhawaada gacmo furan isbitalka oo ku takhasusay khibrad weyn oo leh qaliimada lafdhabarta, neerfaha, sidoo kale lafaha iyo qaliimada guud. Waxaa sidoo kale soo kordhinay qaybta wadnaha, qaybta haweenka iyo qaybta maqaarka. Isbitalka waxaa maalin kastoo Khamiisa ka dhigay dhammaan la kulanka dhakhaatiirta lacag la'aan. Sidoo kale waxaan qiimo dhimis ku sameynay dhammaan adeegyada isbitalka 40%. Kusoo dhaweynaa qaybta emergency-ga, wixii xaalad caafimaad degdeg ah oo kuu shaqeyn doona 24-ka saac.
Wixii faahfaahin intaasi dheer kala xiriira.